Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Socdaalkayga degmada Waajid waa laba arrin waaye. Arrin waxay tahay, degmadan sidaa la socotid waa degmo go'doon ku jirto. Guud ahaan gobolka Bakool waa deegaanadiisa go'doon ayay ku jiraan. Laba degmo, saddex degmo ka mid ah ayaa xora. Saddexda degmona laba ka mid ah, Xudur iyo Waajid, go'doon ayay ku jiraan. Si aan dadka xaaladda deegaanka aan ula qeybsano, wax uga ogaano, sida wax loola xallin karo aan la eegno, si aan qareen ugu noqonno oo guud ahaan dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga ah iyo ciddii kale oo muxsiniina wax soo gaarsiin karta inaan maaragta aan u gudbino xaaladahooda. Qodobka labaad oo ah, ani iyo madaxweyne Cabdicasiis waxaan kasoo wada qeyb galnay degmadan muddo dheer ayay waxay la-ayd inay yeelato gole deegaan oo horumar wanaagsana. Golahaas deegaanka la sameeyey iyo guddoonka cusub oo la doortay in aan caleemasaarkooda kala soo qayb galno. Waanu ku mahadsan yahay madaxweynaha iyo tiimkiisa oo xaqiiqdii dadaal badan geliyey inay degmadan yeelato gole deegaan, iyo maaragta wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa suuro geliyey in degmadan ay yeelato gole deegaan. Annagana si aan maaragta u maaragta baarakayno ayaan u nimid. Haddee laba jeerba xaq bay igu leeyihiin, marna mas-uulkii deegaankan kasoo jeedaan ahay, marna degmadan degmadeydii waaye. Marka sidaasaan halkaan u nimid labadaas arrin dartooda.
Kulamadii aad la qaadatay bulshada qaybahooda kala duwan muxuu ku saabsanaa, wasiir?
Maalmihii lasoo dhaafay degmadaan joogay waxaan la kulmayey waxgaradka, maamulka, culmaaudiinka, haweenka, dhallinyarada. Dhammaantooda waxay nagala hadlayeen saddex arrimood oo aad maaragta u waaweyn. Waxay nagala hadlayeen adeegyada bulshada oo degmadan aada ugu liidato, oo ay ka mid tahay caafimaadkii, waxbarashadii iyo adeegyadii kale oo bulshada. Waxay kaloo nagala hadlayeen amniga oo midda ugu muhiimsan ah, oo ah inaysan waddo haysan oo cadowga uu ku dhibaataynayo. Siday noo sheegeen, degmadan waxaa la gubay 3000 wax ku dhow oo gaari, wax ku dhow boqolaal bajaaj oo degmadan usoo waday oo maaragta raashiin iyo agabyada degmada u baahan tahay usoo waday. Saasoo ay tahayna way nool yihiin oo way dadaalayaan. Ganacsada deegaanka waa la kulmay, dhibaato aad u weyn bay ku qabaan wadooyinkan xiran oo shabaabku uu geliyey go'doonka, oo wixii xoola iyo maaragta hanti lahaayeenna uu laamiyada maaragta ku gubaayo meel walba oo ay ku arkaan, dameerahoodii ay dilayaan, kareetooyinka ka gubayaan, bajaajyada ka gubayaan. Marka arinka amniga degmada dadka joogay wuxuu u ahaa waxyaabaha ay aadka noogala hadlayeen oo ah in jidadkaa la furo. Wuu ku mahadsan yahay madaxweynaha, wuu ka ballan qaaday in jidka Muqdisho iyo Baydhabo u dhexeeyo in waqti dhow la furi doono. Annagana ka dowlad federaal ahaan waa ka kaabaynaa, waa ka caawinaynaa, waana kala shaqaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo maamulka Koonfur Galbeed.
Hay-adda cadaaladda halkan xarun ma ku leedahay, wasiir?
Waa mahadsan tahay. Wasaaradda cadaaladda halkan waxay ku leedahay xarun maxkamadeed oo weli u baahan in la qalabeeyo, qalab badanaa ka dhiman. Waana maaragta ku caawin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo la kaashanayno wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo iyadana dadaal badan awalba gelisay halkan, xeer ilaaliya usoo magacowday, gudoomiye maxkamadeed leh, gudoomiye ku-xigeen leh, maaragta qareen leh. Marka inta hartay dhismana way haystaan, wax yar oo qalabeen iyo howlo yaryar ay u baahan yihiin, waana kala shaqaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhalinyarada bulshada sida sare loogu qaado isdhexgalkooda waxay u baahan yihiin garoomo ay ku cayaaraan iyo meelo kale. Maxaa ugu talagashay?
Qodobka saddexaad ay nagala hadleen waxaa ugu muhiimsanaa oo aan maaragta saddexda qodob ka mid ahaa, qodob ka mid ah waaye dhallinyarada shaqo la'aana hayso. Meeshaan dhallinyaro aada u tiro badan, aqoon-yahana ah ayaa joogto, shaqo abuur ayay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in laga caawiyo sportiska oo ay ahmiyad gaara siinayaan Inay maaragta sports ay yeelato deegaanku. Waxbaa u bilaaban, laakiin waxaa u bilaaban in loo sameeyo garoon ay ku ciyaaraan oo loo hagaajiyo. Dhulkii way haystaan, haddaba way ku dheelaan, laakiin in garoon oo loo casriyeeyo ay samaystaan. Baahaadkooda hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka iyo maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dhammaantooda madaxweynaha iyo tiimkiisana way dhegaysteen. Anigana inta iiga aadan oo ah hay-adaha quseeyo howlahaas oo maaragta ay nagala hadleen waan la wadaagi doonaa, waana warbixintaas waan siin doonaa madaxda sare ee dalka.
Wasiir, socdaalkaaga degmada Waajid maxaa kaaga soo baxay?
Degmadan xaqiiqdii waa degmo u baahan kaalmo, kaalmo bani aadanay u baahan tahay. Guud ahaan gobolka Bakoolaa u baahan. Degmada Xudur ayaa degmadan la mid ah oo xataa tuulooyinkii ku hareereysnaa la gubayaa si aanan caanaha loogu geynin. Nimanka cadowga ah dhibaato weyn ayay ku hayaan deegaanadan. Qof walba oo mas-uuliyadii ka saaran tahay wuxuu dareemayaa markuu meeshaan yimaado in dayacaad badan ay ka muuqato. Sidaa daraaddeeda waxaa iiga soo baxay in loo gurmado, in hay-adaha caalamiga ah oo adduunka daafihiisa kala duwan caawimaadaha ka bixiya inay meeshaan yimaadaan oo indhahooda ku arkaan inay mudan yihiin, in kaalmo ay mudan yihiin, in loo gurmado ay mudan yihiin. Reer Bakool waa dad samir badan. Magaaladan 2014-kii ayaa la xoreeyey, ilaa iyo maanta cunto tahriib lagu keenay ayay cunaan. Sidaasoo ay tahay dowlad jaceylka iyo samirka iyo soo dhoweynta iyo maaragta siday ugu hamuun qabaan sistamkooda dowladeed aaduu maaragta u sareeya. Dad mooralkooda sareeya waa. Reer Xudurna sidaasoo kale waa. Waxaan rabaa marka in Bakool guud ahaan loo soo gurmado oo maaragta waxaan soo jeedinayaa oon maaragta codsanaya qof walba oo wax ka gala deegaanadan inuu usoo gurmado. Nooc walba oo kaalmay ayay u baahan yihiin. Intaasaa iiga soo baxday. Annagana intaan u qareemi karno, u hadli karno, gaarsiin karno caalamka iyo dowladdeennii maaragta dhexe waa kala shaqaynaynaa, waana gaarsiinaynaa. Madaxda dalka ugu saraysana way nagu ogyihiin maaragta inaan halkan soo aadnay oo aan maaragta warbixin waafi ah ayaana ka siin doonaa. Waxaan rajaynayaa in reer Waajid iyo reer Xudur ay heli doonaan jawaabaha ay u baahan yihiin inay ka helaan dowladdoodii.
Wasiir, sidaan la socono degmadan Waajid waxay ka mid ahayd xarumihii ugu waaweynaa ee isticmaali jireen hay-adaha UN-ka. Maxaa sidan ka dhigay, wasiir?
Hay-adaha UN-ka halkan xarun weyn bay u ahayd. Xataa waxaan dhihi karnaa xarumaha ugu waaweyn, haddaynan midda koowaad ahayn midda labaad bay u ahayd. Laakiin meeshaan waxaa ku habsaday Al-Shabaab markay ka guuraayeen. Kadibna dowladdu markay xoreysay wadooyinkii ayaa laga xiray. Wadooyinkii maadaama laga xiray, hay-adihii meelo ay soo marsiiyaan ama ay ku socdaalaan ama ay ku shaqeeyaan ma aysan helin. Laakiin taas kama reebayso inay isticmaalaan imkaaniyaadkooda kale oo hawada ah, maaragta inay soo yimaadaan, ay soo booqdaan, ay arkaan, ay maaragta dadkan ay waxay la qaban karaan ay la qabtaan, kama reebayso. Hay-adahaas waxaan u sheegaynaa iyaga laftarkooda mas-uuliyad baa saaran. Dadkan caawimaad bay naga rabaan, in la caawiyo oo loo yimaado oo lala qiiroodo oo lala jiifto oo lala soo kaco, maaragta duruufahoodiina lala wadaaga ayay u baahan yihiin.
Wasiir, sidaan la socono degmada Waajid waa degmo ballaaran, haddana ma lahan kaabayaashii dhaqaalaha sida iyo amniga, maaragtay, sida hadda ciidan boliis ma lahan. Maalin dhaweeda waxaa la sheegaya in lix askari oo boliis la keenay. Nabad sugid ma lahan, marka ciidan ku filan oo xataa military ma lahan. Marka fariintaada ku saabsan dowladda federaalka maxay tahay?
Horta booliis way leedahay degmada, kheer Allaha siiyo. Safarkii hore markaa nimid, madaxda ciidamada booliiska ayaan ka codsanay in degmada booliis la keeno, wayna keeneen. Ciidan booliis wuu joogaa, laakiin waxay u baahan yihiin in dayactir loogu sameeyo xarumaha ay ku shaqeynayaan. Waxaa kaloo degmadu ay leedahay ciidamo ku filan oo maaragta, laakiin waxay u baahan yihiin in maaragta Saanadii wixii loo soo kordhin kara loo soo kordhiyo. Iyadana hay-adaha qusayso oo wasaaradda difaac iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan maaragta la wadaagi doonaa. Waxaan rajaynayaa in maaragta ay maaragta kaalintooda ka geystaan si deegaanadan iyo hareeraha jidadkeedii loo xoreeyo. Qorshahana waa ugu jiraa, waa huba oo hadda maaragta priorities unbaa kala duwan maahane, waa hubaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadaal badan inay ku jiraan oo ay dadaalayaan sidii cadowga loola darari lahaa. Waxaan rajaynayaa in Waajidna ka heli doonto kaalmada ay ugu baahan yihiin ciidamada qalabka sida.
Wasiir, waad mahadsantahay wareysi aad naga ogolaatay. Maaragtay, su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay baaqaya ku aadan dadka reer Waajid aad u diraysa iyo ummadda Soomaaliyeed.
Reer Waajid waxaan leeyahay ugu horeyn aadaa u mahadsantihiin soo dhaweyntiina iyo maaragta garab istaagga madaxda deegaankan timid, sida ay maaragta usoo dhaweeyeen, ay ugu muujiyeen kalsoonida. Aaday ugu mahadsan yihiin dowlad jeceelkooda iyo aaday ugu mahadsan yihiin. Waxaan kula dardaarmayaa in ay maaragta sii wadaan dadaaladooda ku aadan inay cadowga iska xoreeyaan. Biyo sacbahaagaa looga dhergaa. Reer Waajid shaqada koowaad ayagaa laga rabaa inay cadowgan gafanaha ah ay iska dheereeyaan. Labo, waxaa laga rabaa samirka iyo dulqaadka inay badiyaan inta ay dowladoodii ay howlaha ku jirto oo ay maaragta ku kaalmeynayso oo ugu soo gurmanayso inay inta ay ku jirto. Haddana shaqo weyn ayay ka haysaa dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba. Dowladda federaalka hay-adaheedii kala duwan iyo maaragta waxaan ka codsanayaa in maamulka Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku caawiyaan sidii degmooyinka xaniban oo sida Waajid oo kale ah, Xudur oo kale ah, oo Diinsoor oo kale ah iyo degmooyinka la midka ah oo Shabaabku uu maaragta xisaarka geliyey ama go'doonka geliyey in lagu kaalmeeyo oo maaragta ayaan ayagana ka codsanaya. Hay-adaha caalamiga ayagana waxaan ka codsanayaa inaysan gacmaha isa saaran oo ay ka shaqeeyaan dadka deegaanadan iyo hay-adaha kale oo caalamiga ah oo iyagana ama wadan muslim ha ka soo jeedaano ama wadamo kale ha ka soo jeedaano inay caawiyaan, iyo kuwa Soomaaliyeedba. Hay-ado badan oo Soomaaliyeed oo caawimaad bixiyaa jiro, deegaanadan ha soo caawiyaano. Aadaana u mahadsanta.